Qaxootiga ku nool magaalada Mukalla ee dalka Yemen ayaa waxa ay ka cabanayaan xaalad nolol xumo, sida warkan inoogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Jilani.
Safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Yemen ayaa booqasho uu dhowaan ku tagay magaalada Mukalla kadib maanta ka warbixiyey xaaladaha ay ku nool yihiin qaxootiga Soomaalida ee degan halkaas, kuwaas oo uu sheegay in ay ku nool yihiin xaalado adag.
Waxay igala hadleen inaysan haysanin isbitaallo oo ay tagaan oo la daaweynayo. Arrintaasi aad bay u culus tahay, dad dhan oo meel joogahay inaysan isbitaal iyo waxay la xiriiraan aysan haysanin, hadday meel tagaan la leeyahay lacag bixiya. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan kala fadhiisto UN-ka arrintaas si loogu fududeeyo in dadkaasi si lagu daaweeyo lacag la'aan ah. Waxay kaloo ka hadleen in ilmihii aysan waxbarasho u haysan. Dee ilmihii secondary-ga dhameeyey ee jaamacadaha sugayey, markaan la kulmay wasiirkii hidaha iyo tacliinta sare iyo waxbarashada waddankan, wuxuu ii sheegay in loo baahan yahay brotokoolkii hore in wax laga bedelo. Waxaynu ka wada hadalnay in brotokoolkaasi aanuusan hadda xaadirkan aan wax laga qaban karin, laakiin mustaqbalka laga qaban doono. Haddana aanu kusii dhaqanno brotokoolkii hore inta laga gaarayo wasiirkeena arrimaha dibadda iyo adiga intaad wada fadhiisanaysaan. Arrintaasi waa la isku afgaranay, laakiin xoogaa dib u dhac ayaa ku yimid oo isagiiba sidii aan rabnay uusan u gudbin warqadihii. Laakiin insha Allahu sanadkan inaan gudbin doono rajaynaya oo Mukalla ay ka bilaabato, laakiin waxbarashada Cadan caadi u socotaa.
Safiirka Cabdulaahi Xaashi Shuuriye ayaa ka hadlay arrimaha dib u celinta qaxootiga oo uu sheegay inay ka mid tahay caqabadaha haysata dadka qaxootiga Soomaalida ee gobolka Xadramood ku nool. Waxa uu tilmaamay inuu rajaynayo qaxootiga looga bilaabo Mukalla dib u celin.
Arrinta laajiyiinta waxaa ugu badnaa oo ay ka cabanayeen waxaa ka mid ahaa dib u celinta iyo in aanay haysan isbitaallo. Weli kalama aanan kulmin hay-adda UNHCR ta ee joogta Cadan. Waxaan doonayaa insha Allahu kulley wiigan haddaysan noqon wiigga dambe inaan la kulmi doono oo arrintaas aan kala hadli doono, iyo dib celinta oo ah in aynu ku heshiinay aniga iyo UN-ta labadii shir ee u dambeeyey ee ka kala dhacay, kii Jabuuti aynu ku galnay iyo midkii sanadkii hore December aynu ku galnay Addis Ababa. Intaba waxaynu ka wada hadalnay in dadka Mukalla joogaahi ay ka dhoofaan ama loo ogolaado UN repatriationka ay ku sameeyaan Mukalla Boosaaso. Ma aysan dhicin taas. Bishii January waxay sameeyeen dad bay ka soo qaadeen ayadoon cidna noo sheegin. Cadan baa la keenay. Markii ay dhoofinayeen waan u sheegay, waxaan ku yidhi dadkaasi 12 saac safar inta soo galaan haddana doon inta kaga qaataan 18 saac ma la geyni Berbera, fadlan waa inaad joojisaan. Haye baynu isku heshiinay. Anigu safar baan Soomaaliya u aaday, intaan maqnaa dad kalaa lasoo qaadaa, dad sidoo kale meesha laga dhoofiyo. Anigu waxaan u sheegay marka inaanan yeeli doonin qof dambe oo Soomaali ah in xagga inta laga soo qaado Cadan la keena, Cadan haddana laga sii dhoofiyo, ayadoo la heli karo in 10 saacadood oo doon ah looga qaado Mukalla ilaa iyo Cadan ilaa iyo Boosaaso, ayadoo la heli karo. Arrintaasna hadda dib baan isugu noqonaynaa insha Allahu aniga UN-ta, waynana ka wada hadli doonaa.
Maxamed Jeelaani, Som News TV, Yemen, Mukalla.